Adaa ku taagan waraa.
Waa geesiyadii beesha Xawaadle oo godadka khawaarijta Shabaab ugu gelaya. Kartida beeshaasi ay leeyihiin iyo go'aanka ay qaateen indhaha iskama tiri karno. Waxaa jira qabiilo darisla ah, ka hub badan, ka ciidan badan, laakiin khawaarijta inay la dagaalamaan iska diiday. Kartida maanta Xawaadle uu Hiiraan ku joogo wax la qari kara maaha. Haddii aad jeceshahay dhabta xaqiiqda, garab istaag beesha Xawaadle. Haddaadan wax kala awoodin, u duceey, muuqaalkana like saar. Waxaan kuusoo gudbin doonaa dagaal adag oo muddo 5 maalmood ka badan ay Xawaadle keliya ku jiraan oo lagula dagaalamayo cadowga ummadda Soomaaliyeed, lagu xuraynayo dhul beeshu ay degan tahay iyo dhul ay degan yihiin qabaa'ilo kale. Hiiraan waxaa la degan Baadicadde, Jajeelle, Gaaljecel. Shabeellada Dhexe waxaa degan Abgaal. Qabiil kasta Xawaadle indhahu ka daawanaya, cid u gurmanaysa haba yaraatee ma jiro. Dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliyana siyaasadeeba ku mashquulsan tahayo, maba joogtaba oo diyaarba uma aha maanta in ay dadkaa dagaalamaya in ay garab istaagto. Hadday siyaasad noqoto, Xawaadle dhulka ayaa la dhigaa, waa loo diidaa qaybta hore ee siyaasadda koonfurta. Hawiya waxba uma ogola. Hadday khawaarij iyo dagaal noqotona, Xawaadlaa loo yeertaayo, waxaa la yidhaahdaa: AMISOMta Soomaaliyeed ama AMISOMta Hawiyaa tihiine, kaalaya dhulka inoo xoreeya. Xawaadle sanadkan 2025 ma aqbali doonaa in uu deegaan kale ku dhinto, siyaasaddana laga qaato? Anigu Xawaadle maahi, laakiin runta ayaan jecelahay. Fadlan, haddaad tahay qof damiir iyo dadnimo Soomaaliyeed leh oo jecel runta, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like noo saarto si aynu ummadda Soomaaliyeed u gaarsiino xaqiiqda dhabta ah iyo kartida geesinimada beesha Xawaadle. Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan. Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa in aad channelkan aan hadda ka hadlayo aad subscribe ii saarto si aynan kuu sheegin barnaamijyada ka baxay YouTube-kan. Haddii aad igu cusub tahay weeye, waa dhaxalka keliyoon kugu leeyahay. Haddii aadan igu cusbayn oo aad hore noola joogtay, waa mahadsan tahay la joogista iyo la jaanqaadista barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdulaahi Balwaana. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamij xasaasi ah. Muuqaalka like noo saara. Like-ta muuqaalka meel fog bay gaarsiisaa si aan ummadda Soomaaliyeed runta u gaarsiino. Qof walbow muuqaalka like saar. Khawaariijta argagixisada Shabaab in lala dagaalo waa waajib. Wuxuu dilaa muwaadinka Soomaaliga ah, ma kugu daynayo adigoo masjid jooga, adigoo gurigaaga jooga, adigoo bas saaran, adigoo dugsi Qur-aan jooga, meel lagugu cafinaya ma laha. Annagoo dhan argagixisada dil toogashaan ugu xakumanahay. Ma yaqaanaan xitaa argagixisada qabyaaladda aan muddada 30 sano in ka badan iyo aan ku dhex jirnay, maba yaqaanaan xitaa iyaga. Maanta ma dhahayaan qaraxaan ridaynaaye Xawaadlow ka baxa, Hawiyow ka baxa, Daaroodow baneeya, war Digil Miriflow ka taga meesha, war Dir ha ku dhimanina, war Jareerow ka carara. Mid ay dhahayaan argagixisada ma jirto. Qaraxu waa dhaca, cid walbaa ku dhimanaysa. Adiga nool ayuu qofka Shabaab kuu yaqaanaa inaad tahay cadow, wuxuu kuu haystaa inaad tahay cadowgiisa, qabiilkaa doonta ka soo jeed. Marka anigu ma garanayo sabab indhaha looga daawado khawaariijta, hadday tahay Shabaab iyo hadday tahay Daacish. Walaalayaalow, kartida mid la qari kara ma aha. Qabiilku mar buu bannaanka iskeenaa kartida iyo geesinimada. Hawiye Xawaadlaa ugu geesisan. War muuqaalkan meel fog hala gaarsiiyo, war muuqaalkan meel fog hala gaarsiiyo. Sidee lagu gaarsiinayaa? Videoga like saar. Xawaadle Hawiye iyagaa ugu geesisan, bal indhihiina wax ku arka. War Hiiraan yaa la degan? Qabaa'ilo kala duwan. Ma jiraa qabiil Hiiraan degan oo Xawaadle ka dhinac dagaalamaya? Maya. Gaaljecelaa la degan, Baadicaddaa la degan, Jajeelaa la degan, dad badanaa la degan oo reer Hiiraana, indhahay ka daawanayaan. War reer Owxasanaa la degan, indhahay ka daawanayaan. Abgaala daris la ah. Dhulka maanta ay ka dagaalamayaan waa dhul Abgaala. Abgaal yaa la yidhaahdaa? Dadka ugu ciidanka badan markii loo fiiro Hawiye, iyagaa ugu tiro badan, ayagaa ugu ciidan badan, ayagaa ugu hub badan, markasta iyagaa madaxweyne ah. Bal arag Mudulood Aadan Cabdulle Cusmaan, Hadduu Alla ku idmaayo, Cali Mahdi Maxamed, Allaha u wada naxariistee. Waxaa Abgaala oo dalkan hogaamiye Mudane Shariif Sheekh Axmed, cimri dheer Allaha siiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh, ra-iisul wasaareyaal ay soo mareen, Cali Maxamed Geedi, rag culus ayaa siyaasadda Soomaaliya ugu jira. Ma aragteen weli qof Xawaadle garab taagan oo ka dhinac dagaalamayo beesha ah? Waxaaba Xawaadle loo bixiyey AMISOMta Hawiye. AMISOM micnaheeda maxaa loola jeedaa? Ciidanka Hawiye u adeega oo meel kasta u xoreeya ku dhimanaya. War wiilka Xawaadle maanta ciidda beesha Abgaal ku dhimanaya muxuu u dhimanayaa? Walaalihii inuu ka saaro ama uu ka xoreeyo cadowga. War Abgaalaa cararaya, Xawaadlaa dagaalamaya. Waa taariikh inaba aan caadi ahayn, qof qari kara ma jiro. Abgaal Shabaab ka cararaya iyo Xawaadlo dagaalamaya, bal Ilaahan idinku dhaariya arag. Marka beesha Xawaadle waxay naga mudan yihiin duco, waa u ducaynaynaa. Beesha Xawaadle waxay naga mudan yihiin ammaan. Anigu munaafiq ma ahi, anigu xaasid ma ahi, anigu Ilaahay baan ka baqaa, anigu qabiil ma aqaan. Waxaan halkan ka caddaynayaa warbaahintayda YouTube-kan, Xawaadle cid ka geesisan oo Hawiyaa ma jiro. Xawaadle Abgaal waa ka geesisan yahay, waana la isbartay. Maanta waxaan arkay calaamado la yaab leh oo markaan taariikhda baaray dagaaladii ugu dambeeyey ee Hirshabeelle, waxaan arkay saraakiil iyo ciidan kor u dhaafaya 3000 oo Abgaala oo ka cararaya 100 Al-Shabaab. Waxaa laga yaabaa inay wataan AK-47, waxaa laga yaabaa inay wataan, hadduu Alla idmaayo, hadduu Alla ku idmaayo, qoryo fudfudud. Laakiin xaaladdu markay gaadho dhab, waxaa nasiib darro ah waxa maanta soconaya. Xawaadle maanta gododkii bay argagixisada ugu galeen. Waxaan arkayaa argagixiyo sidii bahal oo kale god ku dhex jira oo wiil Xawaadle intuu kor istaago uu leeyahay, "Waryaa, ka soo bax." Muuqaalaa laga duubay, warbaahintoo dhan bay haysataa, meel kastaad ku arkaysaa. Wiilka Xawaadle kartidiisa horta waa kaas. Sidaanay u dhimanayaan, naftooda ugu horayaan, go-aanayna qaateen. Xawaadle meel walbay joogaan inay dhintaanay go-aan ku qaateen. Kartidaasoo kale hadday Abgaal lahaan lahaayeen, kartidaasoo kale dhul Habargidir haddii laga heli lahaa, kartidaasoo kale haddii dhulkii Koonfur Galbeed laga heli lahaa, kartidaasoo kale haddii laga heli lahaa dhulka Jubbooyinka, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi argagixiya ma joogi lahayn. Qof argagixiso arka ayaa lala yaabi lahaaba. Walaalayaalow, Murusado kartidan ma laha, Habargidir ma laha, Abgaal ma laha, Digil iyo Mirifle ma laha, Ogaadeenka Jubbooyinka degan ma laha. Argagixisadu meel kastay dhibaato ku haysaaye, Xawaadlo oo kale maxaa loo wada noqon waaye? Hambal iyo walaalayaal, Xawaadlo waa mahadsan tihiin. Taariikhdaa idin xusi doonta, waa idin ducaynaynaa. Annagu wax kaloon leenahay ma jiro. Intaa kadib, hoggaan dal baa la qaybsan doonaa. Abgaal Xawaadlo waxba uma ogola, Habargidir Xawaadlo waxba uma ogola. Waxaad arkaysaa madaxweynihii oo Abgaala oo loo diidan yahay xitaa in lagu xushmeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, wasiir gaashaandhig lagu xushmayn maayo. Hawiyow, Xawaadle inay idiin dhintaan, siyaasaddana aad u diidaan, meel islama gelayso. Xawaadle sanadkan waxaan rabaa inaad noqotaan sanadkii aad iska qaba laheedeen dadka idinla dhashay ee aan xushmadda lahayn. Xawaadlo walaalihiin markay cadowgu haysto waa idiinsoo qayla dhaamiyaan, noo kaalaya, na xoreeya. Maalintay timaado anfaco iyo kursi iyo siyaasadna, Xawaadlo dhulkaa la idin dhigaa. Abgaal cidka musharax badan ma jirto markii la eego tirada musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxweyne. Abgaal hadduu madaxweyne noqdo, wasiirka gaashaandhigga idinka dhigi maayo, taliyaha ciidanka xoogga dalka idinka dhigi maayo. Maalintuu cadowgu haystana waa idiin yeerayaa. Anigu Xawaadle maahi, laakiin xaqiiqda ayaan jecelahay iyo xaqa waana ku adimaa. Waxaan leeyahay Xawaadlow, maanta waktigan, taariikhdan, wiilashan idinka dhimanaya, kuwa idinka dhaawacmaya, yaa la idinku sirin mabdi'ii la idinku siri jiray sanadihii lasoo dhaafay. Hambalyo beesha Xawaadle. Waxaan rajaynayaa gul iyo gobonnimo inaad walaalihiin dhulka u xureydaan. Kollay go-aanaad qaadateen, anigu kasoo noqda idin dhihi maayo. U xoreeya dhulkooda, walaalihiin weeye, cadowga iskama celi karaan, masaakiin waaye, u xoreeya.
Insha Allah guusha markii la gaarana waa la wada tashan doonaa. Wixii kusoo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. YouTube-kan subscribe saaro si aynan barnaamijyada kuu sheegin. Walaalkayga daawanayana waxaan ka codsanayaa, si aad runta u ogaato, walaalaha aad u garab istaagto, fadlan muuqaalka like saar. Like-tu waxay kor u qaadaysaa barnaamijka. Waa mahadsantihiin. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kasta oo aad joogtaan nabadgelyo.